Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Soomaaliya oo sheegtay inay Koonfur Galbeed ka dilaaceen garac iyo finixaaro. Xasan Gaafaadhi oo loogu awees sheegtay degmadii Garada iyo bohoshii Geel Caseeye oo laga hoosgeeyey. Xildhibaan ku baaqay inay reer Awdal wax iska dhiciyaan. Xasan Sheekh oo Baydhabo uga dhaar maray wixii Cirmaa xuraa. Gobolkii Liibaan oo laga soo sargadeeyey wixii Daarood ku aayooda. Fallaagadii Fana oo ku hawaarsatay magaalada Gondar. Xisbullah Lebnaan oo aan wargeeya ka bixin. Donald Trump oo noqday xuurtii wadkeeda loo sheegay, iyo weliba ooshii Solomadow oo inay waantiisaba burcaafka soo saartay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Wararkaanu ka helayno garankarta Bariga Dhexe ayaa sheegaya inay dooxatadu u shalwatay aleenadii ay ku wada xidhiidhi jireen qolyaha dalka looga gigay ee Xisbullah Lebnaan. Wararka ayaa bitinaya in galabta mar keliya lagu war helay aleenadii codfogeeyayaasha oo kol keliya uu dab ka kacay, isla jeerkaas shaanshaan ku kala duulay, tiyo wixii dad gacanta ku hayeyna ay noqdeen in jiiftay in joogtaa. Wacalaha ayaa damuuninaya inay wareematadu ka soo duseen dhinaca maayadda iyo dhagaatiyada wax la isugu gudbiyo, sidaana ay ugu soo daateen qalabkii la isku waraysan jiray. In ka badan 1200 oo qof oo madax madow ayaa la soo tabinaya inay qooma soo gaadheen, kuwaasoo rarrabta lagula rooray halka ay ka gugtay saddex qof oo ka tirsanaa ururka Xisbullah Lebnaan. Dadka ku cawarmay waxaan ay wareematadu soo falkisay ayaa la soo warinaya inay ka mid ahaayeen qoorweyntii horboodi jirtay ururka la weliyo wadaadka marag kudhagga ee Xasan Nasrallah. Qolyaha dooxatada ayaa ku baanay inay ka ilka xaydhaysteen, islamarkaana ay wixilla ku dhigeen reerihii ay colka ahaayeen, kuwaas oo ay dhalada u saareen inay yihiin dar laga fadhiyi waayey oo dheeg walba baaruud kala soo eegtay, islamarkaana kabtooda xarangeliyey. Waxay intaasii raaciyeen inay sii beegsan doonaan oo ay nabar daran la eegan doonaan dhammaanba wixii qolyahaas uraa amase ku abtirsadaa. Waxay ku toodhoodeen inay yihiin dar haystaa qalab aad u tiro badan oo aan loo babaxdhigi karin ama si aan la kala dhantaali karin. Sidoo kale qolyaha gaadmada lagu halgaaday ee Xisbullah Lebnaan ayaa ku goodiyey inay ciyoon aarsan doonaan, isla jeerkaasna ay durba deg deg ugu soo aargudi doonaan dadka ay qoomuhu ka soo gaadheen iyo duulka kale u kacay sida taniyo xaggii loo badnaa. Qaaradda Afrikana wararka uu qaylaroorku la guclaynayo ee nagaga soo jirfanaya gudaha dalka Itoobiya ayaa sheegaya inuu sii fiday dabra weerarkii iyo duulaamadii ay wadeen kooxda waayahan soo qaadatay ee gaarayucunta Fana. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay qolyahaasi shashada ka buuxsadeen ama mooraduugeen, islamarkaana ay iska kala rideen deegaano aad u badan, gaar ahaana dhulka ku meersan magaalada filka weyn ee Gondar. Ciidanka kooxdan oo raabaraaba isu daba guuraya ayaa la soo tabinaya inay ilaa shalay gaalaabaxaayeen dhulka qodaalka ah ee ku hareeraysan magaalada Gondar, iyagoo gudahana u galay benderkan oo iskaga huleeleen huwantii dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Dadkii majaa ku dhaqnaa ayaa la soo warinaya inay qaxdhiisha ka dhigeen oo ay meesha ka firxadeen, halka dar kalena ay caleemo u luleen kooxdan meesha ku soo duscelisay. Ciidamadii qalabka sida ee dalka Itoobiya ayaa la tibaaxaya inay egahaasi iskaga xaymarteen, islamarkaana ay dib uga faagteen ama ay dib ugu gurteen meelaha ay gabaadka ka heli karaan, gaar ahaana goobaha oodanta ah ee aan lagu soo geli karin ama aan dhayalka lagu soo fuuli karin. Kooxda haatan calanwalaynaysa ee Fana ayaa sheegaysa inay taageero aad u badan ka heshay dowladda Eritrea, taasoo ku maduuqday dab iyo baaruud aan yarayn. Wararka ka soo baxaya degmada Garadag ayaa sheegaya inay gebiyahaanba magaaladu isu rogtay urur siyaasadeedka ka ah, iyadoo la dheehanayay iyada ah oo uu meeshaasi isku labarogayo ururka ugarqaadka u sida guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi. Intooda badan golihii deegaanka degmada Garadag ayaa ku biyo shubtay ururka ka, iyadoo uu majaa ka cargaagtamayay xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Waxaa la arkayay wasiirka fayadhowrka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo lagaga liibaystay gudaha magaalada iyo taageeradii looga hayay xisbiga Kulmiye oo u wareegtay sida tan iyo urur siyaasadeedka ka. Cuqaal, waxgarad, nabadoonno, aqoon-yahan, haween iyo dhallinyaro ka hadlay madasha lagu soo dhoweynaya xildhibaanadan soo degel bedeshay ayaa sheegay inay mudanayaashani arkeen halka loo hayaamayo iyo geediga la loo yaaminayo ee uu hogaaminayo tabiixeelada Maxamuud Xaashi Cabdi. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah ee gobolka Sanaag Mustafa Yuusuf Maxamed Walcad ayaa sheegay in goobtan lagu sagootinayo xisbiga Kulmiye oo laga soo yaacay, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxay tibaaxeen inuu ururka ka ah yahay mid Somaliland wada leedahay, kaasoo ka fadgudi doona min daraf ilaa daraf deegaamada Somaliland ka kooban tahay.
Nabadoon isaguna garida qaatay ayaa tilmaamay in xildhibaanadani ay ka soo yaaceen saddex xisbi oo kale ah Waddani, Kulmiye iyo UCID, maadaama oo ay arkeen wixii halkaa yaalay islamarkaana ay istuseen inuu degelkani uga goosi roon yahay jabadkii hore ay uga ceelhayeen. Waxaa sidoo kale halkaa looga halceliyey Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo loo soo jeediyey inuu iskaga hadho isku xoqa Waddani iyo Kaah ee uu la soo taagan yahay way isku dhaceen ama way ishayaan. Waxay sheegeen inuu Cabdiraxmaan Ciro yahay madaxweynaha soo socda ee Somalilan, halka uu ururka Kaahna noqon doono xisbi buuxa. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garadag oo dhammaa shan mudane oo uu hogaaminayey ku-xigeenka duqa degmada Garadag oo hadalkaisu daba joogsaday ayaa sheegay inay soo saari doonaan urur siyaasadeedka Kaah. Xildhibaan Mustafe Maxamed Cali oo halkaa ka dibinjaaqay ayaa bidiyey in laba xildhibaan oo uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenkii degmada Garadag ay ka soo baxeen xisbiga Kulmiye, halka ay isaga iyo mudano kalena ka soo baxeen xisbiga UCID, taasoo malaha iyo muumalkaba ka saaraysa sida looga huleelay xisbigii hayay talada Somalilan ee Kulmiye. Xogayaha golaha wakiilada Somalilan Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo ugu dambayn halkaa ka hadlay ayaa biniixiyey in urur siyaasadeedka ka qaatay go'aan lagu gaashaan buuraysanayo isbahaysiga mucaaradka Somalilan, taasoo loogu toogahayo in la iskaga karido talada u sarraysa ee dalka oo ay la rabaan biratamaha jegada madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, tiyo ururka ka ahna lala yaahinayo xisbi buuxa. Wuxuu sheegay inay Garadag caddaysay sida ay codka ugu hayso isbahaysiga isbeddeldoonka ee ka haya Waddani, tiyo ciddii ku soo foolka leh ee wax ka doori doontana ay kala kulmi doonto gebi ahaanba degmada Garadag hungo iyo hargamaran, kuwaasoo la noqon doona iyagoo hulubsanaya. In la wadi jirayba waxaa la moodaa in wasiir Xasan Gaafaadhi lagaga tugtugroonaaday ceelkii Garadag ee uusa siiyey ama uu maaganaa sidii uga heli lahaa taageero mar iyo taag leh. Isaguna mid ka mid agaasimayaasha xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meel ka sare kacay ayaa sheegay in dadka jooga Koonfur Galbeed ee soo dhoweynaya ciidamada dalka Itoobiya kana soo horjeeday camaalyarada Masaarida ay gebi ahaanba yihiin garacyo iyo finixaaro ay dhaleen ciidamadii Itoobiya ee waagii Cabdilaahi Yuusuf Axmed agahaasi soo galay. Wuxuu tibaaxay in haddii aanay ahayn faraqyo iyo meherka horraysiisyo ay dhaleen dad shisheeye ahi ay halhala u taageeri lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo go'aamada ka soo baxa. Wuxuu sheegay inaanay u gacan haadiyeen nacabka iyo colaalka dalkooda ku soo duulay. Wuxuu agaasimahani Gabale ka caddeeyey inaanay dadkaasi ahayn kuwo xeerudhalana, islamarkaana aynay xayiigtiisa lahayn meelaha ay cawsanayaan. Wuxuu tilmaamay inaan darkaas loo ogeyn wax dheecaan ah ama dhasog ah oo ay soomaalinimo ku jirto. Wuxuu damuuniyey inaanay dhiig lahayn oo uus lahayn oo aayo lahayn oo abda lahayn oo inaabsi lahayn oo jirdibaaxshiye lahayn oo ka soorrayn lahayn oo ay dhinteen oo kala bogsadeen islamarkaana laga quustay. Wuxuu ku seebiyey duulkaasi inaanay ahayn kuwo lasii daawan karo ama lasii eegan karo ama lasii sugi karo wax Soomaali wax tara, maadaama oo ay qolyahaasi iska yihiin kuwo ku yimi foolbaxsi, manaqato, magangafac, mooraduug, mulbis, hardaf, magiigan ee ismaqiiq, ismiidaabis, dalagnaan, duwanaan, fooldadab, fiidweerar iyo weliba dhogodhaan. Arrintan ayaa ku soo beegantay amin ay bulshada ku dhaqan maamulka Koonfur Galbeed ganafka ku dhufteen imaatinka ciidamada Masaarida ee haatan loo toogadahayo in lagu soo daabulo gobollada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana la xaladhiyo guutooyinka iyo gaasaska dalka Itoobiya ka jooga qaybo ka mid ah Soomaaliya. Ugu dambayntii, taliyaha ciidamada qalabka sida ee maamulka Koonfur Galbeed, ninka magaciisa layidhi Xasan Baydhabo, ayaa ku dhawaaqay inay qaybta 60aad ee ciidamada xoogga Soomaaliya ku wareejiyeen xukuumadda madaxweyne Lafta Gareen, kuwaasoo gebi ahaanba dhabarka u jeediyey xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Ceelka Xamar ayaa ku eedeeyey maamul goboleedka Koonfur Galbeed inuu baradhaafiyey Somalilan marka loo eego bay dhaheen heshiisyada ay la gaadheen reeraha Xabuusheed, kuwaasoo ka sii daran oosha reer waqooyi, maadaama oo ay la yimaadeen gad cusub. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya degmada Qorulugud ayaa sheegaya in dharaartii maanta ayd halkaa lagu qaduumay bidda laba marxuum oo ay dharaartii shalay gaada ku dileen beeraha Dhulbaante, kuwaasoo carraabinayay geerar daaqaya inta ka dhexleh deegaamada Galgal iyo Gocondhaale. Ilaa hadda ma muuqato aarguudasho raggaa loo samaynayo ama lagaga daba tegayo qolyihii galteeyey siiba beeraha Dhulbaante, xilli ay beeshii Habar Jeclo ku cartamayaan dar laga inaabsaday oo aan waxba beesha ugu jillayn. Docda kale, xukuumadda ayaa bilowday inay iska hor keento ciidamada madaniga ee beelaha Habar Jeclo ee ku sugan duleedada degmada Qorulugud, kadib markii ay laba diblaysay xildhibaan ku soo dhaawacmay gudaha magaalada Qorulugud oo loo soo dhigay fireeyaha guud ee ceelka Burco. Waxaa la arkayay ciidamadii Habar Jeclo oo ku tooqaya inay afka soo saari doonaan magaalada Burco, islamarkaana ay iskaga soo xay maran doonaan furimaha hore, gaar ahaan haddaan madaxaha bannaan laga dhigin xildhibaankaasi oo qooma soo gaadheen. Haddaba qaar ka mida siyaasiyiinta, salaadiinta dabaqaloocda iyo duulka ganacsata la yidhi ee beelaha Habar Jeclo ayaa u lolooxaadsaday sidii beelaha Habar Jeclo iyo deegaamada ay cawsadaanba looga qalad soocan lahaa dharaartii alla soo godoba, isla jeerkaasna looga ilka xaydhaysan lahaa kuwaasoo doonaya inaanay deerana deere hurdiin carruurta, haweenka, maatada, maxaasta iyo reer guuraaga gaadmada loogu garhayo.
Siyaasiyiintan waxaa ugu bowdheer Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo dharaar kasta kala furfuraya ciidamada madaniga ee beelaha Habarjeclo ee gowdida inta ka dhacle Qorlugud iyo Buqdharkayn, halka uu wasiir Maxamed Kaahin Axmed Nayrbaduubu gelin waayey beesha Habar Jeclo, kaasoo aan wax taaran wax hub iyo saanad ciidana isagoo hoos taagan Muuse Biixi oo aan dagaalna rabin nabadna rabin. Barbarka kale, duulka uskaga haysta ee ka soo jeeda beelaha Habar Jeclo, guddi iskusheegga Ictisaam u badan ayna weheliyaan salaadiin dabaqalooca ayaa ku raaxaysanaya dhiigga Habar Jeclo ee maalin kasta daadanaya. In la wadi jiray boqolyaha ganacsata la yidhi ee beelaha Habar Jeclo ayaa iyaguna istusay inaan dagaal dhici doonin haddiiba ay doorasho dalka ka qabsoonto xilli la tooctoocinayo, inaan la isgafi doonin hadduu Cira guulaysto iyo weliba hadduu Muuse Biixi soo laabto. Ugu dambayntii, lama hayo taladii lagu yaqaanay beelaha Habar Jeclo ee soo bixi jirtay marka ay dameero ilmahooda dubtaan, taasoo uu nin keligii goyn jiray waaye waayadeed. Reerku waxa uu yeeshay 10 laba wajiile iyo 20 dhanxiir oo laga inaabsaday, iyadoo laga wada dheregsan yahay inay garaadada beelaha Dhulbaante ku barbartaagan yihiin marya calastooda iyo maleeshiyadooda gaadmada iyo weerarada fulaynimada ah ay ku midhayaan Habar Jeclan sii kala jeeda ee duraysan ama uu cirirku ku fooraro, yar iyo weyn, sheikh iyo shariif, wadaad iyo wabiin, wasiir iyo wanale, suldaan iyo nabadoon, iyo welibana boqor iyo ganacsato.